Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa furay shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda ugu sareysa dalka, maamul goboleedyo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ajantaha looga hadlayo shirka ayaa waxaa ka mid ah amniga dalka, hanaanka doorashooyinka 2020, federaalisinka, isku dhafka iyo tayeynta dastuurka iyo qodobo kale. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ka socday kulaman kala duwan oo looga hadlayo xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu horreyntii ka hadlay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in shirkani uu ka soo baxo qodobo lagu kalsoonaan karo.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga, ama dee Golaha Amniga Qaranka uu si joogta ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira, iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qeyb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa la filayaa inuu ka soo baxo war murtiyeed lagu kalsoonaan karo. Shariif Yuusuf Cali, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.